Ma bixin karaan saan aaminsanahay. Space dagaal laga qaado ma bixin karaan. Istaraatiiji buu ahaan lahaa haddii laga helayo, laakiin ma bixin karaan, kuma dhiiran karaan, sababtoo ah sida Jordan risk taker ma noqon karaan. Dhaqaalaha ugu badan airspace ku kasoo galaa labadaa wadan, dhaqaalaha ugu badan.
Mustafa, su-aal kale imaanaysaa. Haddii hadda sida hadda muuqata Iiraan war-saxaafadeed bay soo saartay, uga digtay waddan walba oo soo farageliya inay weerar ku qaadayso. Maraykanka si gaar ay uga hadashay oo weliba kooxda, maxaa la dhahaa, militariga ayaa war-saxaafadeedka Maraykanka soo saaray. Awooddii hadda waxaa haya qolyahan baa haya kacaanka haya. Marka haddii Maraykanku dhaqdhaqaaqiisu hadda wado uu toos dagaalka usoo galo amba uu caawiyo Israa'iil uu caawiyo, ma laga yaabaa nimankan Xuutiyiinta ee Yaman fadhiya inay kusoo dhardhaaraan saldhigan weyne Maraykanku ku leeyahay Africomka ee Jabuuti oo halkaa la isla qaraxday?
Niyow, horta nimankan Jabuuti fadhiya, horta durbadda Iiraan qoladii Shiicada ahaa ee joogtay Ciraaq inay ka adeegataad moodaa, sababtoo ah warkoodan meelo badan ma qoran, laakiin Iiraantaa qoraysa in meel qusuleed ku taala Ciraaq weerar ka dhacay. Marka Maraykanku haddii uu sameeyo dagaal ka uu qayb ka qaato, khasaare badanaa gaara, sababtoo Middle Eastiga intaasoo saldhig buu ku leeyahay, saldhigyo badan buu ku leeyahay oo fara badan iyo Middle East ku leeyahay. Marka waa laga yaabaa, waa suurtagal inay hadday inay garaacaan Africom. Saldhigga ugu weyn ee hadda howlgalkan Africom laga hogaamiyo Jabuuti buu ku yaala. Way garaacayaan Xuutiyiintu qasab. Weliba intii hub la siiyaa la dhihi, gantaalo aan kuwooda ahayn oo plastic intii la siiyaa la dhihi ku garaaca, Xuutiyiin baa garaacday ku weliba Xuutiyiintu hadda energy badan oo waxay heli doontaa hub ah.
Ha, may wayba haystaan baa maqlayaaba sida hadda.
May kuwo Kuwo horle marka hore waxbay ilaalinaysay Iiraaniyiintu, waxbay ilaalinayeen hadda, laakiin kuwo horle bay helayaan, sababtoo ah hadda meesha waxaa timaaday weji kale. Maraykanku hadda daqiiqadihii u dambeeyay hadda shirkii golaha ammaanka Maraykanka ee soo dhammaaday taageero rasmi ay siiyeen. Markii gantaalada ugu horreeyay markii la tuurayna waxay sheegeen in Qatar ay soo dhex mariyeen hadal in laga shaqeeyo xabadda ay joojiso Iiraan. Marka qoladan Carabtana waa la isku dhex dagaalay dee. Carabta xitaa Soomaalida ku jirta, Soomaalidan berri ama beri dambe haddii
Ha Mustafa iyo Gaasow, update cusub: nimankii Eeraanidu double down bay hadda ciyaarayaan. Ku dhowaad 70 missiles oo dee kuwa hypersonica iyo kuwa dee Fatax la yidhaahdo bay hadda dib u rideen. In the last 2 hours bay rideen 70, another 70 more missiles bay cirka geliyeen. Waa taqaanaa dee every satellite dish oo caalamka wareegaya maanta Iiraan dushiisuu wareegaya, oo dee bahalaha markay cirka galaan markiiba trajectorygooda iyo waqtigay dhacayaan iyo wax waa lala socda. Markii ugu horreysay nimanka waxay rabeen inay Iron Domeka iyo David's Goliath systemkan air defenseska inay mashquuliyaan. Dee waatii maanta la mashquuliyey. Hadda dowladda Israa'iil maanta shir ku jirta Knessetkooda, responsekay nimankan Iiraan ay u respond gareynayaan. Ilaa waxan waa phase one bay hadda tahay. Gaaso, waa kuu socday.
Fawzio, aad baad umahadsan tahay. Anigana imika sidaad imika adigaba sheegaysid, anigana saasaan u fahmay. Barnaamijkan markan bilownay waxaa warbaahinta lagu soo daayey 500 oo suicide drone. Suicide dronekiina waxaan ku fahmay inay rabaan inay mashquuliyaan systemkan defenseka hawada. Iron Dome systemkan Israel ma samayso. Systemkan waa system Maraykana. Cala gantaal waa $40,000. Maraykanka lagu sameeya, waa lasoo ship gareeya. 500 suicide droneski markay ku mashquuliyeen, waxay soo daayeen hypersonicii. Hypersonicana runtii dee aad buu u dheereeyaa. Macal videoyaasha nimankaan daawanayay oo la helay dhulka, gebigoodaba hypersonic bay ahaayeen, maaragta. Arrintan kale ee wadamada Carabta maxay samayn kar Iran maxay samayn kartaa? De wax badan bay samayn kartaa. Baseka military ee Maraykanka uu leeyahay Baxrain ayay duqeyn kartaa. Baxrain populationkeeda Shiicay u badan yihiin majority. Boqortooyada oo keliya ayaa Sunniya, laakiin Baxrain oo kale majorityga shacabkooda waa Shiica. Ayagayna start garayn kartaa. Markaad eegtid Strait of Hormuz oo imika knowledge uu ka hadlayay, 30% ama 40% adduunka shidaalkeeda oo dhan baa soo mara intaa yare badmareen. Marka halkaa hadday xidho laftigeeda, dee Soomaaliya oo keliya dee shidaalkaaba laga waayayaaba, ma fahantay? Marka taa saameyn toosay nagu yeelanaysaa. Arrintan kale ee Sacuudiga barigeeda oo dhan waa Shiica.
Meelahan shidaalka Sacuudiga uu ka soo saaro waa Shiica. Halkaana wuxuu ku leeyahay salesyaal iyo taageero fara badan buu ku leeyahay. Yemen Yemen dee toos buuba xidhiidh la leeyahay. Marka optionyaal fara badan baa u yaala Iran hadday rabto inay geeskan maaragta bariga dhexeba ay dab qabadsiisaba. Option fara badan bay leedahay.
Niyow, hadda waxaan arkayaa CNN oo soo saaraya afarta qarax ee ugu waaweyn meelaha ay ka dhaceen. Waxa la yaab kale waxa waaye waa meelihii Carabtu deganaayeen. Hebron oo kaleeto waxa waaye waa meeshii oo autonomida oo Falastiintu ay degan tahay waaye. Meeshaas qaraxa ugu weyn ayaa ka dhacay. Marka waxaan qiyaasayaa inay tahay meelaha ay weerarayaan xeryihii ciidamada inay tahay ayaan qiyaasayaa, oo civil aanay ku jirin, sababtoo ah anigu ma islihi kulleyba inay inay
Ha ha may ha may way war saxaafadeed bay soo saareen hadda Iran. Hadalkaagan u wadaa qofkii u dambeeyay hadlayay ay ku sheegeen target inuu ahaa waxay weerareen, aysan dad shacaba ay weerareen, gantaaladu inay ku dhaceen goobo target oo ay ugu talagaleen. Faahfaahin waxay ka bixiyeen xataa say u weerareen bay sheegeen, laakiin linkiga inta u yara u horeysa Iran qaybta Carabiga waxaa lagu sii daayay inay target ahaayeen, waxay garaaceen goobo target ah, aysan ahayn inay garaaceen civilian. Way sheegeen, way caddeeyeen.
Ha, laakiin arrintaa laftigeeda shaki leh. Hebron waa magaalo Palestinian ah. East Jerusalem waa xaafad Palestinian ah. Xayfa xaafad Carab. Marka goobahan la attack garaynayo ama la weerarayo gebigoodaba waa Carab ama Palestinian. Marka taa laftigeeda shaki leh.
Ramadaan, soo kuma sugna ciidamada Israa'iiliyiintu? Soo ma joogaan dhulkaas oo saldhigyo kuma leh?
Saldhigyada howlaha laga abaabulay leedahay, saldhigyada ugu waaweyn ee dagaalada laga soo abaabulay.
Ah, marka Marka waxay u tahay caawimaad bayba u tahay qoryaha fale. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Cabdullaahi aqoonyahan, inaan soo dhaweeyo. Cabaarna wuu inala joogay, doodana wuu inala bilaabay. Bal haye, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Kolleyba dhanka dagaalka haddii aan wax yar ka beerno, xafiiska golaha amniga ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu xiiro sameynayo si loo qabanqaabiyo kulan deg deg ah. Marka UN2 ama guddiga amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana waxaa la filayaa tallaabta ugu horeyso ama hadalka ugu horeeyo ka soo baxa wuxuu noqon doonaa hala joojiyo iyo ayagoo soo tixraacaya oo reference ka dhiganaya qaanuunka caalamiga ee badqabka yacni bani aadamka ama Universal Declaration of Human Rights waxa la yidhahdo, si looga hortago dad shacab oo dhinta iyo maxaan ku yidhaahdaa beegsi inay soo baxdo yacni warar sheegaya in oo dad rayida la beegsaday. Laakiin sida muuqata waa run walaalka ugu horeeyey, si walaalka ii horeeyey siduu sheegay, mar walbaba militarigu dee waa target, waxoodu waa target. Targetkoodana maxaan ku yidhaahdaa waa la iska difaaci karaa, wayna haleeli karaan. Badanaana dee wixii la target gareeyo waa la haleelaa. Marka tan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysana bal aan eegno. Laakiin walaaca haysta dadka ku nool ee bariga dhexe ma sahlana, mana aha yacni mid maxaan ku yidhaahdaa 24 saac ama wax iska bedeli karaan, yacni ma muuqato. Wixii hadda dhaca saacadan saacadeeda kale ma istaagi karto. Waxaan waa wax systematic ah. Mar haddaad maqashay hawada la isku xirtay, mar haddaad maqashay technology baa la isku isticmaalayaa, awoodo military baa, warbaahintu dee dadku wixii jiro way u sheegi kartaa. Laakiin gantaaladan la soo dirayo saacadba saacad, hadda 70kii la soo diray saacad ka hor ay sheegeen oo la xaqiijiyey, iyo kuwii oo saacadahaas ka hor la diray iyo kuwa hadda la diyaarinayo iyo waxaasoo dhan, ma muuqato sabab ay hadda wax ku istaagi karaan. Waa sax, Maraykanku isku day wuxuu samayn doonaa in maxaan ku yidhaahdaa la joojiyo Weerarkan in la joojiyo unbuu isku day samayn doonaa, laakiin ma dhici karaysaa? Waa maya. Arrinta Baxrain waxaa ka daran oo qof baa ka dhawaajiyey saldhigga Mareykanka ee Baxrain ku yaala. Saldhigga Mareykanka ee Baxrain ku yaala waxaa ka daran oo aan dadku ogeyn kan Jabuuti ku yaala iyo Xuutiyiinta oo bil ka horba digniino lasu diraayay, digniino aad adag. Haddii hal missile uu ka yimaado dhanka Jabuuti, Xuutiyiintu waraaq bay soo direen oo publiga ay yidhaahdeen jawaabta aan ka bixino waxay noqon doontaa wax lala yaabo. Maraykanku meesha waxay soo dhigeen anti missiilka Patriotka ay yidhaahdaan bay soo dhigeen. Waxay yidhaahdeen si aan uga hortagno handadaada Xuutida. Meeshaas waxba kama dhicin, laakiin Baxrayn ma aha meesha wax ay ka dhici doonaan oo ka baxsan xuduud hadda lagu dagaalamayo ama la duqeynayo. Meesha ka baxsan oo marka ugu horeysa waxaa ka dhici doonaan, waxaa la saadaalinayaa Baabalmandab, xeebta Baabalmandab, badda Baabalmandab aan idhaahde, ee marinbiyoodkaas oo labada dhinacba ay ka fadhiyaan dee, maxaan ku yidhahdaa, saldhigyadan reer galbeedka Jabuuti ku yaala iyo Xuutidan xoogga leh, ayaga naftirkooda gantaalka ay ka tuuraan Yemen ku dhacaya Israel. Maxaan ku yidhaahdaa, marka taasaa walaaca ugu weyn hadda, maxaan ku yidhahdaa, la filayo.
Ambassador Ambassador, aad baa umahadsan tahay. Hal hal baan ku dhex tuuray, ralligaw. Urdun gantaal baa ku dhacay, waad aragtaan baan u malaynaya hadhaaga gantaalka TRT baa yaa lasoo dhigay. Gobol ka mid a Urdun gantaal baa ku dhacay, qayb adigu dhulka iyo inay iyagu soo rideen ma kala garanaya, laakiin hadhaagiis TRT baa lasoo geliyay isagoo muuqaala. Ku soco.
Cumar, Cumrow, haye, update haddaa haysid warbaahinta.
Haa, ne waan arkaa horta Urdun waan arkaa, Mustafa, TRT-ga live ah. Waxaa kaloo la sheegaya inay dhaawacyadii u horreeyey oo iyadana dhakhtarka cusbitaalada la geeyey Israa'iil gudaheeda. TRT wuxuu caddaynayaa in la difaaci kari waayey gantaalaha ay soo tuurayaan, 70 kalena way kusii daba dareen. Madaxa NATO isaguna wuu cambaareeyey, kuwan golaha ammaankana waa aragtaan. Hogaamiyaha kacaanka Iiraan isna wuu hadlay, waa taa hadda sheegaysay Mustafa ba sheegayey, ciidanka maamula. Marka niyo waxaan rabay inaan idin weydiiyo hadda magaaladan iyadana xitaa Jaziira lifeka ka ah, waxaan leeyahay Rabadaan baa mala aad u kala yaqaan. Betahim something magaceeda saas miya? Ma dhanka West Banka mise waa dhanka kale? Ta kale maxayd waxaan rabaa inaan weydiiyo isagana, ma laga yaabaa inuu dagaalku, maadaama Maraykanku ula booca ugu tukubayey Iiraan last 20 sane, 20-ka sane ugu dambeysay, inuu dagaalku Yuhuudda ka leexdo oo u leexdo toos Maraykanka iyo Iiraaniyad iyo Iiraan? Ha ku socdo wixii dambe waa
Profesorka sii dhamaystiro.
Laakiin taas wax yar Wax yar haddii aan ku daro midaas, waxaa waaye Iiraan ma ahan sidii Ciraaq ama Afghanistan oo kale ma ahan.
Ambassador, dhamays.
Waa waddan runtii weli dagaal xoog leh aan gelin. Waxaa ugu dambeysay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa ugu dambeysay.
Nabadoonow, aan soo dhamaysto. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Qoyaanku ha inoo soo dhamay, kadib falanqaynteenu gelaynaa. Wax yar.
Maxamed Cabdullaahi, su-aalaan u raacsanaa, wuuna dhamaysanaa, wuuna mahadsan yahay. Ambassador, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ogeyn in diblomaasiyiinta Iran ay qoraa ay u sheegeen Maraykanka inuu arrintaani uuna soo dhexgelin. Inkastoo aad ambassador tahay oo dhanka diblomaasiga, dadka diblomaasiga waxaa lagu yaqaanaa wax badan inay qariyaan, ay dee hada wax walba diblomaasi ka dhigaan, balse waadix noogu sheeg, Iran waxay soo dirtay maqaalo fara badan ay kaga codsanaysa Maraykanka inuu arrintan soo faragelinin. Marka maqaalo intaas la mid ahna waxay u direen Sacuudiga iyo wadamo kale oo golfka sida de UAE do kale. UAE hadda waxaan ognahay in dagaalka intuuna bilaabno kahor inay sheegtay inay u jartay maaragtay xiriirka Israel. UAE na waxaan ku ogeyn ba inay de Israel ay u ahayd lapdog wax loogu yeero. Marka de arrimahaas waxaad ka ogtahay, bal soo dhawo.
Waa hagaag. Horta waxaan ku sheegaya Iran
War update yar baan hayaa, knowledge gas iyo Mustafa. Nimankii Israa'iilada maanta go'aan gaadhay inay Tehraan maanta duqeeyaan, oo hadda shacabkoodii bay fariin u direen, ay yidhahdeen caawa yaa la seexanin, caawan aarsanayna. So de insha Allah qolka 24 hours loo furaado, knowledge, oo nimankii Eeraanadu go'aan bay gaadheen inay iyaguna duqeynayaan magaalada Tehraan, weliba specifically waxayna caasimada duqeynna. Alla arko dee waxa caawa dhici doona.
Mahadsanid.
Intaa ma ku daraa, Fosio, anigana update baan noo hayaa.
Well, one second, one second, real Gregory, adigoo raaliya, inankaa imika hadlayay settlement buu ka dhawaajiyey la yidhaahdo Beit Ayin. Beit Ayin waxay tahay occupied settlement oo ku yaala West Bank. Imika Falastiin inta dhul ay usoo hadhay waxay ku taallaa Gaza iyo West Bank. West Bank laftigeeda waxaa ku dhex jira ilaa afartameeyo settlements oo Yuhuudda ay ka dhisteen meesha. Beit Ayinna waxay ka mid tahay settlementyaasha mid ka mid ah. Magaaladan kale ee la leeyahay iminka qarxa baa ka dhacay, Hebron ayaa la yidhahdaa. Hebron waa magaalo Falastiin, Carab baa u badan, qayb yar bay Yuhuudda ka degaan. Waxaana ku aasanba Nebi Ibrahim baba ku aasan, oo waxay leedahay meel la yidhahdo Tomb of Abraham ayay leedahay. Ku socda.
Niyow, saxaafadda miyay ka qarinayaan dhinaca kale, maadaama taasina isla West Bank tahay?
Horta wax yar Wax yar asfaano, wax yar asfaano. Cumar iyo Maxamed Cabdullaahi soo dhamaysto, ha inoo soo koobo, nuxur kale ha inoo ku dhufto si xogta u kala qaado.
Ambassador soo daay.
Waa hagaag, waa hagaag, waa mahadsantihiin, waa fiican tahay. Qofkii dee akhbaar degdeg ah wuu kusoo boodi karaa, waa iska okay. Horta Maraykanku 20kii sanoo lasoo dhaafay ama 22kii sanoo lasoo dhaafay wuxuu mar walba danayn jiray awoodda baaxadda leh bariga dhexe inuu control. Wuxuuna u arkayey Iiraaniyiintu ama Bershanku inay yihiin awood yacni culayskeeda leh. Qof baa aariyo nagu furay, qofkaas inuu muud galaa aan ka codsan lahaa. Marka saldhigyada ku hareereysan Iiraan oo Maraykanka uu leeyahay aad bay u tiro badan yihiin. Afghanistan saldhigyada uu ku leeyahay, Turkmenistan, meesha la yidhahdo Ciraaq, Kuwait, Bahrain, Qatar, Imaaraadka, Bakistan iyo Turkiga. Marka aad fiirisid, waa waddan hareereysan, aad buu u hareereysan yahay. Maxaa intaas oo saldhigya loogu hareereeyey? Intaasoo sanana cunaqabateyn ay u saarnayd. Waa arrin isweydiin mudan. Annaga maxaan ku yidhaahdaa, ma garan karno, detailkeedana ma geli karno. Laakiin weerar toos ah inuu ay ku sameeyaan Amerikaanku ma sahlan, arrin sahlan maaha. Waxaa taas barbar yaalla, haddii ay Maraykanku ay difaacaan State of Israel, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya gacanka hadalka ugu horreeya. Waxaa bilaabaya ama jawaabta ugu horeysa Xuutida oo ku bilaabaysa saldhigga Jabuuti. Mar haddii saldhigga Jabuuti uu ku yimaado yacni dagaal iyo gantaalo iyo weerar uga yimaado meesha la yidhaahdo Yemen, waxaa khalkhal nololeed oo baahsan ku imaanaya shucuubta degan ee Masar, Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia iyo dhammaan gobolka bariga ee Africa oo dhan baa khalkhal nololeed yacni ku imaanaya. Waxaana istaagaya gebi ahaanba maraakiibtii ka imaaneysay bariga fog iyo bariga dhexe oo dhan oo shixnadaha u waday baa istaagi doona. Marka laakiin intaana intaas la gaarin, waxaan fiirinaynaa adduunka dee hadda meel baa looga taliyaa. UN Security Council waxay yidhaahdaan ilaa iyo beri galab ayaan eegi doonaa. Qofkii wax akhbaar ah haystana waa kusoo boodi karaa.
Maxamedow, diblomas ma la isdhihi karaa maxay soo kordhinaysaa Qaramada Midoobay, maadaamaynu ognahay wixii ka dhacayay Ukraine iyo sida hadda Falastiiniinta sida loo geliyay, aynu hadda ognahay In Ruushka iyo Shiinuhu meesha u fadhiyaan Iiraan oo wixii lasoo saaray waxba kama jiraan, farta hoos u dhigaya, veto isticmaalaya. Marka maxaas dhihi kartaa adigu ugu qanacsan tahay Qaramada Midoobey waxay soo saaraan baa socon doona? Xagee ka fiirinaysa?
Maya, ma aha inay soconayaan ma aha, laakiin baaqa ugu horeeya oo imaan doona waxa weeye waa in la joojiyo xabadda. Xabad joojin waa in la sameeyo, ceasefire waa in la sameeyo. Ma aha inay wax joojinayaan. Waxaaba laga yaabaa in lagu gacan seero oo aan ciduba dhegeysan baa laga yaabaa. Laakiin ayaga mar walbo waxay ay priority ka dhigaan haddii la diido baaqooda inay coalition ama huwan u adeegsadaan ciddii baaqooda diida. Saas unbay ay ka dhigan tahay. Baaqoodana waa la tixgeliyaa maadaama
Yacni marmarsiiyo inuu helo Maraykanka ka wada uu weerar ku qaado huwana.
Maya, sidaas ma aha. Mar walba waxaa declare gareeya guddiga amnigaa declare gareeya, ma aha dowlad maaha. Maraykanku dee waa cod buu ku leeyahay, Ruushka cod, China, maxaan ku yidhaahdaa, France, waa sidaas, maxaan ku yidhaahdaa. Marka hadba resolutionka markii la keeno sida loogu codeeyo ayay ku xirantay. Shanta joogtada ah ayaana mar walba steerinka u haya. Marka mar walbana ajandaha ugu horeeya arrintan oo kale markay dhacdo oo disasterkan oo kale uu adduunku yimaado, ajandaha ugu horeeyo waa badbaadinta shacbiga yacni ku dhaqan maxaan ku yidhahdaa dowladaha ku hareereysan zoonkaas, si looga hortago dhibaatooyin iyo masiibooyin dabiici ah inay u dhacaan. Kaas bay reference ka dhigtaan golaha amnigu. Marka waxay noqonaysaa golaha amnigu baaqooda ugu horeeya waa in la joojiyo. Waa kaas. Wixii xigo markaas unbaa laisla fiirin doonaa. Wixii xigo marka waxay noqonaysaa lobbying iyo cid hebel baa diiday iyo ciddaas baa diiday, maxaa tallaabo laga qaadi karaa, iyo markaas waxay noqonaysaa in loo fiiriyo dee charterka u yaala guddiga amniga.
Okay, asxaabtii update-ka noogu maqneed wax update ah? Okay.
Su'aal baan waxaan u qabay Maxamed, haddii uu ka jawaabi karo. Ma laga yaabaa, macnaha waan ognahayo dhibaatooyinkan oo kale markay dhacaan dowladaha ciilka isku qabaahi xoogaa kaararkay isdhex marsiistaan. Marka ma laga yaabaa in Etoobiya ka faa'iidaystay jaaniskan oo adduunku uu hadda mashquulsan yahay, oo laga yaabo hadda inay Soomaaliya hadda ay maaragtay arrimihii badda iyo waxa ay kaga faa'iidaystaan?
Subxaanaka ya war
Meel ay kasoo geli karto ma jirto, meel ay kasoo geli karto arrintaas ma jirto. Ethiopia golaha amniga cod kuma leh. Haddii arrinteeda laga hadlayo unbaa observation loo soo fadhiisan karaa. Marka wax ka baxsan arrintan meesha ka taagan cid soo faragelin kartaa ma jirto.
Maya, waxaan ka wadaa macnaha waa laga sii jeedaa adduunka, ha cambaareen ha noqoto, gacan ha noqoto, macnaha attentionkii oo dhan baa ka jeedaan ka wadaa macnaha.
Nabadano inoo sug nabadano inoo Ah, bay nabadano inoo sug, inagaaba taagan bay, inagaaba dalkeena difaacanayna haddii annagaaba Ruushka labaadba, Iiraanta labaad inagaa noqonana waxaa inoo isbaaraysan waxa
Maya, nabadoone, horta waxa weye waxaa ogaataa mar walba Ethiopia diplomacyga annaga uga horeyna. Yacni dadka Soomaaliyeed waxaysan aada uga warqabin arrimaha yacni difaaca jiritaanka xuduudaha iyo siyaasadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cid kasta oo isku dayday waa ku guuldaraysatay. Annaga aa uga adag dhankaas. Ethiopiana waxay doonayso waa wax khayru sharci ah. Marka maba ahaba ajenda hadda, maxaan ku yidhaahdaa, miiska yaalla. Ayadaa raadinaysa xal kale oo ka gedisan wixii khaladka ay ku dhacday. Markaas mar kale unbaan ka hadli doonaa, laakiin kan waa disaster saameyn doona macal, maxaan ku yidhaahdaa, Afrika iyo Bariga Dhexe oo dhan saameyn doona, adduunka geeska gees saameyn doona, sida dagaalka Ukraine oo maciishada caalamka iyo nolosha waxa uga bedelay muddo kooban oo ilaa haddana xal loo heli laayahay. Arrimo noocaasaa imaan kara. Marka tan maaha state to state maaha, waa tan waa global, waa wax adduunka oo dhan.
Ambassador Gaas, waxaan rabaa ambassadorka inaan u mahad celiyo sida quruxda badan uu nagu faahfaahiyey. Midda kale, de subjectiga ayaanan ka bixin. Ethiopia ma shalay maanta waxaan fiirsanayay xabadda waxay ka bilaabatay Addis Ababa gudaheeda.
Aba la isku laayay. Marka iyadaaba way foolanaysaa Ethiopia mar dhow, iyadaa dhali doonta. Intaasaan rabay inaanan dee aan aad uga bixin oo arrintan aad u falaqeyno, especially dhanka dhaqaalaha. Bal aan eegno sicir bararka uu dhalin doono arrintan iyo maaragtay dee saameynta uu bulshada diasporada uu ku lahaan doono. Dalka Soomaaliya markay ugu yar tahay dee waxbay beerbeeran karaan, xoolihii leeyihiin. Marka waa mahadsantiin.
Waxaynu raadinaynaa hadda
Gregory baa update hayay, laakiin intaanan Gregory u dhiibin, imika luuqan kuu soo dhigay gaaso video tusaysa madfac kale oo hypersonica oo desertka Negev ku dhacay, imika la soo geliyey. Desertka Negev waa koonfurta Israel bay ku taallaa. Ilaa 50% dalka waa desert. Waana video tusaysa hypersonic missile oo ku dhacday desertka. Ku soco, Gregory o.
Marka ma 70kii u dambeeyey lasoo diray baa?
Taa xaqiijin uma hayno, waxaan haynaa un video tusaysa.
Ha Ramadaano, ha, markii ugu horreysay 80 baa la riday, haddana 70 bay ku xojiyeen. Hadda 150 bay rideen nimankan Eeraanidu, 150. Markii ugu horreysay 80 bay ahaa.
Aniga update haya. Diyaaradaha waxay ku leeyihiin Maraykanaa soo riday drones Iraniya, Suuriya ku soo riday. Hadday soo qoreen Reuters, ma garatay? Muqaatarat amriki asqadat cadad min طائرات مسيرة. Marka laba magaalo, Suweyda iyo Darca, oo labaduba ah South Syria, ayay ku soo rideen droneski Iiraan taha. Imise waxba ma sheeginayo, saas waxay dhaheen drones bay soo rideen Maraykanku.
Mas
Marka waa maaha, marka waa ciidamada, waa hubka Maraykanka soo riday, hubka Israa'iil maaha.
Marka Maxamedow, ciidamada Maraykanka basekooda ama fadhigooda waa halkee markaa?
Wallahi ma garanayo, maybe inay Turkiga yihiin ama Suuriya, laakiin waxay dhaheen South Suuriya, labada magaalo, Darca Iyo Suweyda.
Maye. Maye, waa Urdun weeyaan, Urdun. Urdun Urdun baa u fasaxday airspace-kooda in uu Maraykanka uu halkaa, ma garanaysaa, kaga beegsan karo droneska iyo gantaalada ay soo rideen Iran.
Ya.
Laakiin mid baan ii sheegaya, weerarkani ma soconayo in badan. Waxaa ogaataan in Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Iranba ay ku hadlayeen back channelska. These people have back channels, toos uma hadlaan, laakiin waxaa jira wadamo ku dhex jira. Waxaan kaloo nii sheegayaa, Iran ayaduna ma rabto inay dagaalkan uu sii balaarto, Maraykankana ma rabo inuu dagaalkan sii balaarto. Maraykanka, it does not have any appetite inuu dagaalkan uu sii fogaado, sababtoo ah doorashaa loo socdaa. Waxaa lagu ceeboobay Gaza ayaa lagu ceeboobay. Shicibka Maraykanka badankiis waa kasoo horjeedaa mataqaana waxa ka dhacay Gaza. Marka sidaa darteed back channelka lagu hadlayay. Iran shicibkeeda wuxuu doonayaa jawaab buu doonayaa oo uu ka doonayaa maxaa la yidhaha dowladooda wixii dhacay, ma garanaysaa, cishadii dhaweyd. Midda kale, cishadii arrintu dhacday waxay ahayd 1dii April. Hadda waxaan ka joognaa 3 isbuuc. Saddexdaa isbuuc way sheekeysanayeen, way isla hadlayeen. Haddiina xataa direct iskula hadlaynin, back channelkay ku hadlayeen. Iran waxay ku tiri: "Anigu pressure baa iga yimid shicibka, shicibkayga waa inay arkaan inaan jawaabay." Marka waa lagu heshiiyey, waxa maaha wax sii soconayo. Gantaaladanay soo tuureen, waxay ayagaaba waraaqad soo qoray, waxay yidhahdeen waxaan uga jawaabaynaa arrintii dhacday anagoo mataqaanaa use garaynayna article something something oo United Nationka ah, marka lagu soo weeraro self defense-ka ah. Marka waxay yidhahdeen intaa ka badan ma samaynayno, we will conclude.
Een
Ha.
Gorgoriyow, Gorgoriyow, wax yar.
Gargaryow, hadda waxaa jira xataa man Gargarow ma wadee, gaaska xataa waxay duqeeyeen airspace, garoon diyaarada ciidanka Mareykanka uu leeyahay oo ku yaala Saxara Negev. Marka ereygan Garguri ee ah warqad bay soo qorteen, dagaalku maaha kan, maaha ku warqad la soo qortay, waa geeska gees wey.
Gaas Mustafa ma maqashaa? Mustafa ma maqla aniga.
Ha, may, waa maqlaa Mustafe, Mustafe waa maqlaa. Ma maqashid miya adigu? Ha, Maxamed waa ku siilanaa.
Uu kaa gogo'aya.
Ha, Maxamed waa ku siinaa. Gorigori, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ina quick noogu jawaabta igu siiyanaan rabaa.
Waxaad tiri back channelka kuwa la hadlayaan. Iiraan hadda way duqaysay dhulkii Israa'iil, dad baa xitaa dhaawac hadda la sheegaya. So marka Israa'iil iyadana lagama rabo jawaab inay ka bixiso Iiraan duqayso.
Gaaso.
Markaasuu Markaa meesheedii joog soo
Gaasow. Gaas may gaasood arki doontaa. Israa'iil waa la hayaa, Maraykanka dib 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 u hayo oo leh may ha u jawaabin. Waxa weeye haddii jawaabto waxa weye arrintu way ka daraysaa, laakiin anigu waxaan kuu hubaa Iiraan iyo Maraykanka iyo xataa Israa'iil ma rabaan arrintan inay sii ballaarato. Gameku wuxuu ku laabanayaa sidii hore oo haddoo kale Iiraan mataqaanaa ay isticmaalayso third party isticmaalayso sida Xisbullah iyo qolooyinka kale. Waa markii ugu horreysay directly iyo attack garayso. Marka waxa weeye sidii berigii hore dhacday, ma garanaysaa, berigii Trump uu sugda berigii Trump.
Gregory. Wala Gregory sug yaa.
Ayay.
Ma gari maqashaa? Knowledge uu go'ayaa, hagaaji knowledge please, hagaaji, uu go'i rabaaya.
Ah, yara mashquul buu noqday.
Kaasoo bal u sheeg insha Allah.
Waayo intuu ka soo noqonayo waa si yara waday. Waxaan kuu sheegayaa berigii ma xasuusataan oo la dilay Suleimani, Maraykanka waa tii ma garanaysaa basekiisii uu soo weeraray Iiraan. Maraykankana umuu jawaabin, waayo way isla hadlayeen. Isagana wuxuu lahaa waa inaan wax sameeyaa, waa inaan shicibkayga tusaa, sababto aniga waxaa iga imanaysa ma taqaannaa pressure weyn. Marka saa ula socda, wax weyn oo dhacaya ma jirto, cid doonaysa inay waxan ballaariso ma jirto.
Ha, maya maya, waa mahadsantahay Guriguri. Dad badan baa aaminsan, laakiin anu waxaa aaminsan intaan naqaano way dhaaftay.
Gaasow hadduu go'o lacalla mid inoo furiyaa space kale inoo fur hadduu go'o inuu go'ayaan malaynaya.
Okay, inoo furaya. Ha, maya, waa inoo furaya mid kale hadduu ka go'o. Wuu ina maqlaya, waa malalaya knowledge.
Ha laakiin hadduu Maraykanka wax qaban karo markay Israa'iiliintii ay maaragtay qaraacayeen Gaasa 6dii bilood, maxay u qaban waayeen, Gregory o?